Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalmihii ugu dambeeyey waxay noqotay meel lagu kala cararo, isla markaana cid kasta oo Aadan Madoobe la shaqaynaysa bilihii ugu dambeeyey Baydhabo waxay ku noqotay meel ay markaasi joogi karin, oo waxa ay ka doorbideen inay aadaan duurka iyo deegaanka Ceeldoon, oo ay markaasi xafiisyadii iyo sidoo kale guryihii quruxda badnaa ay Baydhabo ka deganaayeen ay ka doorbidaan deegaanka Ceeldoon, oo ay markaasi kaneecada iyo sidoo kale dhaxanta ay banaanka u aadaan. Baydhabo tan iyo markii Aadan Madoobe uu yimid inta badan waxay ahayd meel keliya ee xubnaha madaxda ah ee halkaasi jooga ee maamulka Koonfur Galbeed ee isaga cararaan.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo soo bad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somali Media. Qodobada aan kugu soo baahinayna warbixintana waxaa ka mid ah ciidamada aada u xoogan iyo hub culus oo mar kale gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo oo looga shirayo gudaheeda sidii amniga sare loogu qaadi lahay, sidoo kalena la isaga kaashan lahay wax u sheegidda iyo sidoo kale sidii looga dhaadhici lahay mas-uuliyiinta u goosanaysa duleedka magaalada Baydhabo inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa. Waxaana lagu amray dhammaan saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba inay sortaag ku sameeyaan shaqsi kasta ee hubaysan ee doonayana u baxo duleedka magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dareemaya culayska ugu xooganaa ee kaga imaanaya dhinaca Laftagareen iyo Laftagareen oo helaya taageeradii ugu cusleed oo ka helaya dhinaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladaha Kenya, Imaaraadka iyo Itoobiya. Saraakiisha iyo madaxda taabacsan Laftagareenna waxay wacad ku mareen inay dhowaan geli doonaan degmooyin waaweyn oo kamid yihiin degmada Baydhabo iyo Waajid, iyagoo sheegay inay soo dhammaato dhammaan qorsho kasta oo arrintaasi lagu soo afjarayay. Guddoomiye ku-xigeenkii degmada Baydhabo ee dhowaan xilka laga qaadana wuxuu gaaray deegaanka Ceeldoon, isagoo hogaaminaya ciidamo gaaraya ilaa iyo 150 askari oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuuna guud ahaan sheegay in sababta usoo tegay ay tahay inuu dareemay inuu baaba-ayso meeshan ay kasii baxayso meeqaamkii iyo jiritaankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobena, wuxuu ku eedeeyey inuu yahay shaksi doonaya oo keliya u shaqaynta Villa Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay doonayso, laakiin marnaba aan diyaar u ahayn inuu wax qabto uuna ka shaqeeyo danaha reer Koonfur Galbeed. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waraysiga hordhaca ah oo dhammaystiran ayaan halkan kugu soo baahi doonaa ee fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Socdaal Somali Media. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Si guud marka looga hadlayo xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay gudagashay waqti aada u xasaasiya. Waxaa la dareemayaa inuu jiro culays weyn oo culus oo uu la kulmayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isaga iyo maamulkiisa. Dhowr jeeroo hore ayaa la isku dayey in kulamo arrintaasi looga hadlayo la qabto, loona sheego siyaasiyiintu inay danahooda siyaasiga ay leeyihiin ay ka dhex raadiyaan bulshada iyo maamulka hadda jira ee uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Laakiin sida muuqata waxa ay door bidayaan inaysan guud ahaanba u hogaansamin dalabaadkaas oo ay qaataan iyaga tooda u qorshaysan, taasoo ah in haddii ay danahooda siyaasiga ee ay lahaayeen ay toos u waayaan ay qaadaan tillaabooyin cawaaqibkooda uusan mahadinayn Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaa soo baxaya shaki weyn oo laga qabo saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed oo hogaaminaya Sheekh Aadan, oo iyagoo xilalkii haya doonaya inay isaga tagaan gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Sababtana waxaa lagu sheegay inay helaan xogta iyo xuuraanka ku saabsan xilka qaadistooda. Haddii xilka laga qaadana amaba mar saacadaha ugu dambeeya, inta badan maamulku ay ka cabsi qabaan inuu ku sameeyo hubka dhigis, sidoo kalena iyaga laftigooda xanibaad lagu soo rogo. Si arrintaas uga foojignaadaan ayayna sii bilaabeen qorshayaasha xooggan ee haddaba ay isku dayayaan inay uga tagaan gudaha magaalada Baydhabo ayna ku gaaraan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba duleedka magaalada Baydhabo maxaa ka soconaya saacadihii u dambeeyey? Duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya, waxaa halkaasi la geeyey hub aada u culus oo hub casri ah, kaasoo ka imaanaya dalalka dariska ah. Waxay u badan tahay rasaas iyo qoriga loo yaqaano dabajeexa, shamshuutarka iyo qoryo badan ayaa halkaasi la geeyey oo loo geeyey ciidanka ku sugan halkaa lagu magacaabo Ceeldoon. Hubkan ayaa waxaa la sheegay intiisa ugu badanba inuu kasoo gudbay dhinaca gobolka Gedo, ayna arrintani ka dambeysay kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii xoogga looga saaray gudaha magaalada Baydhabo ee weli ku sugan magaalada Nairobi iyo caasimadda dalka Kenya. Mas-uuliyiintan ayaa si dhaba uga ballamay iskaashiga iyo garab istaag xoogan oo loo sameeyo maamulka Laftagareen oo hadda isagu dabajooga doonayana inay si saanad milatari ah iyo sifo kasta oo farsamo oo ay ku gaari karaan lagu gaarsiiyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo maamulka uu ka shaqeynayay. Midda kale, maamulka Jubbaland waxay ka taageerayaan Laftagareen hadda sidii uu ku tegi lahaa deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Bay iyo Bakool, goboladaas si ay u kororto saameyntiisa siyaasadeed iyo midda amni ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamuud Sii Aadan wuxuu u sheegay inaysan marnaba macno badan sameyneyn inuu meel duura joogo, laakiin waxa macnaha sameyn ay tahay inuu degmooyinka gobolada Bay iyo Bakool qeybo ka mid a oo la wareego. Arrintaas ayaana hadda aada u soconaysa. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxaa cabsi weyn ay hadda ka haysaa siyaasiyiinta iyo saraakiisha shakiga badan laga qabo inay la goostaan hubka iyo saanada ay hayaan, kuwaas oo haddii xilka qaadis lagu sameeyaan ay caddahay inay hubka ay la goosanayaan. Waxaa tusaale ugu filan, Sheekh Aadanna uu tusaale ahaan usoo qaadanaya guddoomiyaha degmada Baydhabo ku-xigeenkiisa oo xilka dhowaan laga qaaday oo ilaa 150 askari oo beesha kasoo jeeda Elay la gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Awal inta badan waxaa la sheegi jiray in halkaasi beesha iyo askarta iyo mas-uuliyiinta ugu badan ee halkaas joogtay ay yihiin beesha Hariin oo uu kasoo jeeday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin hadda waxaa soo baxaysa inay beelihii kale ee iyaguna Koonfur Galbeed kasoo jeeday mas-uuliyiintoodii iyo saraakiishoodii ay go-aansadeen inay qaadaan tallaabooyinkaas, kuwaasoo guud ahaanba ay ku doonayaan inay hore ugu dhaqaajiyaan tallaabooyinka ay kaga soo horjeedaan maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabona waxay aada u eedeeyeen, inkastoo ay warbaahinta ka dhunteen in kulankooda inta uu socday, waxay sheegeen in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uusan xilliga kan diyaar u ahayn inuu hago, toosiyo, isku keeno, xalliyo khilaafaadka ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin arrintaasi ka duwan ayaa iyaguna waxaa u hadlaya wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha ciidanka iyo guud ahaanba dadka saameynta weyn ku lahaa, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiishii ay ka mid yihiin gudaha magaalada Baydhabo. Waxay sheegayaan in Sheekh Aadan isaga ay ka go-an tahay hogaaminta iyo tayeenta iyo isku keenidda bulshada reer Koonfur Galbeed, laakiin loo baahan yahay dadku inay sidaasi u garawsadaan oo ay kala shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka. Waxay sheegeen midnimada iyo wadajirka Koonfur Galbeed inay ku xiran tahay oo keliya in la iskaashado lagana wada shaqeeyo tallaabooyinka guusha keeni kara ee hore loo qaadayo. Waxay sheegeen tallaabo kasta ee aan u adeegeyn bulshada reer Koonfur Galbeed ee la qaadahay inay tahay mid caqabad weyn ku noqon doonta jiritaanka iyo maamuuskii ay lahaay maamulkooda Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in aada looga cabsi qabo saraakiil xil haysa hadda iyo madax sareba inay ay inta aan hubka laga qaadin ama aan hubka dhigista lagu sameyn oo xilka qaadistoodu aysan toos u dhaqangelin inay isku dayaan, maadaama ay dhaqdhaqaaq sameyn karaan oo hadda ay socsocon karaan.